Ciidanka qayb ka mid ah ciidanka deegaanka ee ka howlgala degmada Xaradheere ayaa howlgal qorshaysan oo diyaarsanaay ka fuliyey tuulada Dumaaye. Nimankan xogtooda waa la haayay, niman jamhada oo meesha imaaday oo cusub ay ahaayeen, dhamaystiran bulshada deegaanka way nala shaqaynayeen. Ciidanka qayb ka mid ah ciidanka deegaanka ee ka howlgala degmada Xaradheere ayaa howlgal qorshaysan oo diyaarsanaay ka fuliyey tuulada Dumaaye oo hoos tagta degmada Xaradheere. Meeshaas waxaa lagu soo furtay qoryo, dhowr ka mid a argagixisadii meeshaas joogtana waa lasoo laayay, taliskoodii waa howshaas waxaan dhihi karnaa ku dhamaan sidii loogu talagalay.
Waayahay, bal howlgalkan maxaa idinku dhaliyey? Se waxaa jira warar soo baxay oo sheegaya in Al-Shabaabku ay markii hore ay dhaqdhaqaaqyada wadeen, laakiin idinku tiina ay ahayd ka hortagun.
Nimankan xogtooda waa la haayay, niman jamhada oo meesha imaaday oo cusub ay ahaayeen, dhamaystiran bulshada deegaanka way nala shaqaynayeen. Howlgalkaas marka bulshiisu wuxuu kusoo dhammaaday sidii Ilaahay ugu talagalay. Saa ogtahana Dumaaye kilomitir haddii la yidhaahdo 50 kilomitir dhawaad ilaa 57 u jirtaa Xaradheere. Marag intaas lagu baacsanayo waxaa dareemaya inaysan awood iyo tabar midna aysan hayn. Waana lasii wadi doonaa insha Allah haddii Ilahay yidhahdo.
Waayahay, marka laga soo tago khasaaraha ah aada gaarsiideen ah inaad qoryana kasoo fulateen ragna soo disheen, dadka shacabka ee deegaanka joogay maxaa khasaaraha ugu soo gaaray oad xaqiijiseen?
Wax haba yaraatee khasaaraha oo dad shacaba soo gaara ma jiraan. Meesha talis argagixisadu ay lahaayeen waaye, wax shacaba oo ku ag dhawaa ma jiro, magaalada geeska ah waaye. Marka bulshadu wax haba yaraatee soo gaaray ma jiraan.
Waxaad iga rubxisaa marka xaalkii guud ee degmada Xaradheere iyo deegaanada ku hareeraysan kadib howlgalkii xalay waa sidee?
Waa aad iyo aad looga faraxsan yahay deegaanka, tuulooyinka ku hareereysan iyo dhammaan reer Xaradheere oo dhan aad ay u faraxsan yihiin. Annaga sidaba waxaa naga go-an ka Xaradheere ahaan haddaan nahay dadka deegaanka iyo maamulka degmada iyo dowlad goboleedka Galmudug, dhammaan waxaa naga go-an inaan waxa weye meel kasta oo lagu bartilmaameysan karo cadowgaas lagu bartilmaameysan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.